Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay soo maaha. Anaa maqlay, walaalkeed baa wacay, warqaddii ma soo dirtaa lagu yiri, warqaddii gabadha aad ku furaysay Cawaala Zino, Cawaala Zino, gabadhii ma soo dirta warqadeedii? Haa, waa soo diray, ka fiirsaa la yidhi WhatsAppkaaga. Markaasay faraxday inuu ifuro mooye, sharaf wax kale ugu jiiq u haya mala Cawaala Zino. Ha, waxa weeye marka ninku gabdhuhu saasaa laga doonayaa. Markuu ninku dhiiqa noqdo oo dhiiqa noqdo oo dhiiqa noqdo, gabadha Irir Samaale ee boqoradda ah ee sharafta badan waxaa laga doonayaa inay sidaas samayso. Ahi. Gabadha Irir Samaale ee quruxda badan ee boqoradda ah, nin sino iyo bakti iyo gogoldhaaf yaqaana weligiin waxaa ku darsanina ka taga.
Daahir Calasow waxa uu dhaar ku marayaa, sida hadda aragtaan, in Xiis iyo odageedii Cawaale ay kala tageen. Sida hadda idiin muuqatana, isaga unbaa ka dambeeyay. Daahir Calasow isaga ka dambeeya, aan waxba qaranaya. Daahir Calasow inay kala tagaan Cawaale iyo xaaskiisa isagaa ka dambeeya. Nin naag laga dhacana waa la arki jira, dhib ma laha, caafiya baan leenahay. Berihii hore Shiina inta badan waxaa dhihi jiray Abtaxabibi iyo waxaanaan garanin buuna barayo, Abtaxabibi aanaan aqoon buuna barayo, Shiina sidaana, Shiina inta ka dhacday, Shiina saana, Shiina sidaan yeelay, waxbuu noo furay baa la dhihi jiray. Shiinaba Daahiraa ka daraba, Shiine Daahiraa baa ka daraba. Shiine inta meel soo fariisto waxaan baan sameeyey ama waxaa baa la sameeyey ama ninkii naagtii waxaa sameeyey maba dhahaba. Daahir Calasow isaga wixiisa banaanku dhigtaba. Xitaa qoraalkii iyada ay soo dhigtay Instagramka oo ay leedahay "Callka iga daaya, ninkii maanta isdeynay, dadku way kala tegi jireen." Daahir bilaaw ilaa iyo dhammaadba hawsha isagaa kuusoo bandhigayaba. Waa another level. Daahir wixiisu waa another level. Bal waxaan fiirinaynaa markaana Shiino Culay isagana fikirkiisa siduu u arko, maadaama saa loo eedeyn jiray. Ila daawada.
Mrs Xiis inay sidaa deg deg ah Muqdisho uga degto. Daahir Calasow oo ubax intaa la egu diyaaradiisa ula hoos hordo oo dhaho "Mrs Xiisay, kaalay," dhab gacanta soo qabo oo Facebook aynu kula wareego oo gabadhii la cararo oo Bukhaari oo wasiirka madaxtooyada ah xafiiskiisii uu xataa la Calasow. Waa masiibooyinka laga cudbilaysto. Maandhow maqaaxidayda ha iman belo. Waxaa la yidhi intay kaa maqan tahay guri walaalkaabay ku maqan tahay. War maandhow kaa Cawaale iskaga jir. Aniga maqaaxidayda iyo gurigayga toona maandhow ha soo agmarin. Fanaankii oo gacan saa ugu duuban tahay, ninkii heesaa laga sugayey, gacan saa ugu duuban tahay oo aan jaasi karaynin oo mikrofoonka gacanta keliya saa ugu hayo oo aan isriixi kare aa noo yimi. War fanaanka maxaa ku dhacay? Waxaa noo soo baxday Cawaale Holland in lagu bucabuceeyey. Sawirkii wuxuu soo qaatay Daahir Calasow iyo Xiis, wuxuu ku soo qoray: "Daahir xeerka ragga sidan ma aha, laakiin waa inoo tagaa." Adkaatay bela ku ciyaadhay afkiyo gacanta isku kay dhegayey. Daahir Calasow maandhow see wax leedahay, see wax yeeloosaa?
Sanadkan 2023-ka waxaa socda dagaal la yidhaahda dagaal shaashiyeed. Niman yahow, waxaa arki jiray Soomaalidu gabdhaha inta badan, gabadhu markay ninkii kala tagaan, dabcan garoob bay noqonaysaa. Adduunyada dhanna waa sidaa. Gabadha markii ay ninkeeda kala tagaan, haddii aad wax ka sheegto ama ay aragto qof waxa ka sheegaya ama dad kale ay arkaan, waxaa leeyahay garoobka maxay qabtaa ama garoobtu maxaa waxyaabaha qaar loogaga sheegaa. Anigu waxaan leeyahay hawshu ha socoto, hawshu ha socoto. Nin waliba dheriga halka uu ka darsan karo ha ka darsado. Soo xeerkii ragga u yaalay lagama soo gudbin, soo guntii hoose ee weelka lama soo wada taaban. Nin kasta baddani meesha uu ka geli karo ha ka galo. Anigana dhicigan kasoo gelayaa. Meel baa ii calaamadaysan, meesha ii calaamadaysan idiinma sheegayo, laakiin meeshaad idinkuna ka gashaan baa aniguna ka gelayaa. Isbuucyada soo socda ama bisha soo socota waxbaad arki doontaan. Lama arag lamana maqal baan dhigaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nin baan sugaya inuu meel ka dhammaado xafiiska, markuu waqtigiisa uga dhammaado anigana waan soo gelayaa.